War degdega: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa 48-da saacadood ee soo aadan waxa uu si rasmiya u saxiixayaa kuna dhawaaqayaa aqoonsiga maamul goboleedka Somaliland oo Soomaaliya inteeda kale ka mid ahaa sanadadii ugu dambeeyey, laakiin asigu sheeganayay inuu yahay maamul ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, qaran madax bannaanna sheeganayay. Trump waxa uu si rasmiya u sheegay ama uu u xaqiijiyey in Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya aan la sii wadi karin, sidoo kalena uu ka xigo in maamulka Somaliland uu aqoonsi siiyo, sidoo kalena uu la shaqaysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamul xumadiisii iyo sidoo kale xukunkiisa oo markii uu talada dalka la wareegay meel xun ka tuuray midnimadii Soomaaliya ayaa hadda waxa uu muuqanayaa Trump inay ku kalifayso in maamulka Soomaali diidka ah ee Somaliland oo 33-dii sane ee lasoo dhaafay ilaa 34-tii sane ee lasoo dhaafay sheeganayay Soomaaliya inuu ka go'ay, hadda waxa uu helayaa aqoonsi rasmiya oo ka imaanaya dowladda Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadnaha ayuu farta ku hayaa, waxa uuna noqonayaa madaxweyne asigoo jooga teeramkiisa ay dhowr dowladeed aqoonsadaan maamulkii ka midka ah Soomaaliya inteeda kale 36-dii sane ee lasoo dhaafay, iyagu laakiin sheeganaya inay yihiin qaranka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba warbixintan waxaan kugula wadaagayaa aqoonsiga Trump ee ku wajahan Somaliland 24-ta, waa 24-ta saacadood ee soo aadan gudahood la filayo in Hargeysa looga mashxarado, dabaaldegna looga sameeyo aqoonsiga sida rasmiga uu Trump u siinayo Somaliland iyo sidoo kale arrinta ka dambeysa ayaan kugula wadaagayaa macluumaadkan. Somaliland waxay ciyaareysaa ama ay raadinaysaa aqoonsigeeda ku raadinaysaa diblomaasiyad, siyaasad iyo sidoo kale lacag malaayiin dollar oo ay adeegsanayaan, kuwaasoo ay kasoo qaadan waa kasoo qaadayaan dowladda ay ka mid tahay dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowlado kala duwan oo Carabta ay ka mid yihiin. Haddaba macluumaadkii ugu dambeeyey aqoonsiga uu Trump siinayo Somaliland iyo sidoo kale xogta la xidhiirta in Trump xitaa uu tegi kara magaalada Hargeysa ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Sii sheergaray oo saaxiibadada la wadaag. Sidee baad u aragtaa Xasan Sheekh inuu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya asigoo madaxweyne ka ah lagu kala tegay la aqoonsaday Somaliland ilaa iyo dhowr dowladood, weliba kuwo ka mid ah kuwa ugu waaweyn dunida marka la eego? Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana sheergaray. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayay xogtu sheegaysaa inuu si rasmiya aqoonsi u siinayo maamul goboleedka Somaliland oo Soomaaliya inteeda kale ka mid a, sida ay Soomaaliya sheegato. Maamulkan 36-dii sane ee lasoo dhaafay, tan iyo 1991-kii, ayuu sheegayey inuu Soomaaliya ka go'ay oo uu qaran madax bannaan yahay. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud maamulkan waxay ku dayday ama ku samaysay wax kasta oo dhibaato ah. Waxaa ka mid ahaa nidaamkii e-visa, meydadkooda ayaa la canshuuray maamulkan. Sidoo kale wax kasta oo dhibaato ah Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waa u geystay marka la eego, waa u geysteen maamulkan Somaliland la yidhaahdo. Laakiin ugu dambeyntii hadda waxay taagan tahay in hogaamiyihii ugu awoodda badnaa dunida ama hogaamiye waddanka ugu awoodda badan dunida waa Trump inuu leeyahay waa aqoonsanaya Somaliland, si rasmiya ayaan u aqoonsanaya. Sababtuna waxa weeyaan, ayuu leeyahay, koonfurta Soomaaliya maamulka ka jira oo hogaamiye Xasan Sheekh ma ahan mid lasii taageeri karo. Sidaa awgeed waxaa qasab ah, ayuu leeyahay ninka la yidhahdo Trump, in maamulka Somaliland aan aqoonsano si aan ula shaqaysano, Soomaaliya aan uga dhex bixin. Xaaladdu waa xun tahay. Weliba waxaa la siinayaa hub midka ugu culus oo ay koonfurta Soomaaliya ku garaaci karaan Xasan Sheekh. Marka iyo kooxdiisa xaaladdu waa ku xun tahay. Waxa uu noqonayaa Xasan Sheekh maamulkii ugu horreeyey ama madaxweynihii ugu horreeyey ee hogaamiya dalka ee teeramkiisa dhowr dal ay aqoonsadaan Somaliland. Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu ayaa aqoonsaday horey, mar kale Trump ayaa aqoonsanaya. Arrintani waa fadeexad culus oo ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Sidoo kale Somaliland hadda waxay wadaa qabanqaabo kama dambaysa Oo ay ku doonayso inay kula soo wareegto maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya ee laga gooyey. Xoog iyo xeelad too ama mid ka mid a ayay kula soo wareegeysaa sida ay sheegayaan. Haddii ay dhacdo marka maamulkaasi inay la soo wareegto, aqoonsigooda bannaanka weeyaan, sababtoo ah markii hore waxaa lalahaa isma ogolidiin, idinka ayaa sii kala gogo-ay iyo waxyaabo lamid a. Laakiin maanta waxaa la leeyahay haddii aad maamulka keensataan waa id aqoonsanayna. Haddiiba Trump uu aqoonsanana markaa khalaas weeyaan, waa isku dhamaatay, sababtoo ah dalkan Maraykanka la yidhaahdo meesha uu aqoonsado waa u dhamaatay. Trumpna ninka la yidhaahdo ma yaqaano xishood iyo sidoo kale madax banaani Soomaaliya dhowra iyo wax lamida. Siduu rabo yeelayaa, qofkuu rabo aqoonsanaya, qofkuu rabo caynaya, cid wax ka bedeli kartaana malaha. Adigu ama xanaaq ama ha xanaaqin, adeeg kuu taashaa ayuu taagan yahay. Marka dalal badan Somaliland haddii Maraykanku aqoonsado, dunidoo dhan waa aqoonsan doontaa. Soomaaliya xitaa inay aqoonsata ayaa dhaafaysa, ilan haddii diido waxba kama soo gelayso meeshaan. Haddaba waan eegi doonaa wixii soo kordha iyo macluumaadka arrintan kusoo kordha, laakiin xaaladdu ma sahlan, meel xun ayayna gaartay. Adigu maxay kula tahay? Aragtidaada inala wadaag.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65-taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9-kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21-ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay inaan hirgelinno nidaamka federaalka ah, dibna u dhiganno waxyaabo badan oo aan ku tallaabsan lahayn duruufo mar walba jiray awgood. Tan iyo intii talada dalka la ii doortay muddoxileedkii hore iyo midkaanba, waxaan qaadannay siyaasadda ah in qadiyadda gooni goosadka waqooyiga aan ku wajahno wadahadal, dadka Soomaaliyeed ee tabashada qabana aan uga garaawno wixii loogu geystay magaca dowladnimada xilligii ciidamadu ay ka talinayeen dalka. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan kula dardaarmayaa, waxaa naga reeban, walaalayaal, inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo noolaynaya xusuusta murugada leh ee na soo martay. Nasiib darro, maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo, waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada deggan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanuu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo.
Oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wadahadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino, Aan xoog gelinno muddo kooban bal inaan midowno haddii Alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil deris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggay jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa, ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibkana lala damacsan yahay waa dhab, ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan. Waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah. Waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay, sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, waddamada Islaamka, ururka IGAD, Iyo Ururka Suuqa Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhammaantood garab istaaggoodii iyo uhiilintii ay Soomaaliya u hiiliyeen waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale, dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada aan nahay ee nagu garab istaagay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda, President Donald Trump, garab istaagga ay Soomaaliya ku garab istaageen ilaalinta waxa ay xaqa u leedahay Soomaaliya. Guud ahaan inta Soomaaliya garab istaagtay oo dhan, waxaan idin leenahay dhammaantiin beerka ka ogsooni, waana idiin abaalgudi doonaa, insha Allah. Waxaan mar kale iyo mar kale cod dheer ku leenahay: ogow, Soomaaliya Soomaali baa leh, iyadaana u tashanaysa.